Waxaa kaloo mucjisada meesha taalla ay tahay, dowlad goboleedyada afarta ah ee hadda la socota mashruuca madaxweynaha kulligood extension ay ku bedesheen arrintan, inkastoo hadda draftiga la keenay ay ku qoran tahay inay noqonayaan hogaamiyaal ee laga qaadayo madaxweynenimada. Guddiga ayaga ay soo xulo lahaayeenna labalabada ahayna la yiri xukuumadda keenaysa. Waxay ka samayn doonaan ma ogi, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye extension. Su-aasha tahay marka waxay tahay, June hadda doorashadii deegaanada in la qabtay ahayd oo dadweynaha ay ka qayb galaan. June waxaa ka dhiman 2 bilood. Ma la qaban karaa? Waa maya. Novembera la yiri doorasho toosoo madaxweynayaasha gobolada lasoo dooranaya la qabanaya. Ma la qaban karaa? Waa maya. Maxay noqon doontaa marka? In laba miday noqon doontaa: ama inay indirect electionkii, doorashadii dadbeed, ku noqdaan, ama inuu haddana intay fadhiistaan ay dhahaan haddana waa kororsanay sanad kale, haddana la qabo waayo, haddana loo kordhiyo, ama saasna ay ku dhammaato in madaxweynahana la yidhaahdo doorasho dadweyne maadaama aan la qaban karin 2 sanoo kale ha lagu daro, baarlamaankii Sheekh Aadan Madoobe xertiisa ay joogeenna ay saas ay ku dhuftaan, dalkana meeshii uu ku noqdo qallaasihii iyo fidnadii iyo mashaakilkii aan ka soo baxnay uu ku laabto. Marka waxaan nahay dad ku wareegaya circle, xalaqa mufraqa ama xalaqa faariqa, wareeg faariq oo garaangar oo maro dhexda ka maranaan, saas ugu dhex wareegeynaa oo waxaan waayaha ka baranayno male. Unfortunately, nasiib daro, waxaan islaa Madaxweyne Xasan dadka ugu badan wax ka bara doona inuu dadka la fadhiisto, la hadlo, siyaasadda ka negotiate gareeyo. Wixii markii uu banaanka joogay oo mucaaradka quruxda badnaa oo sheegayay stakeholderska inuu la xaajoodo, dadka ka maqan dalka inuu la xaajoodo. Hadda waxaan la struggle garaynaynaa oo la dhibannahay oo meelaan geyna aan lanahay Somaliland oo dhehaysa Ethiopian aan ictiraaf ka raadinaya, dhulkeena qayb ka siinayo. Hadday Puntland dhahdo, Madaxweyne Xasan wuxuu ka qaban kara ma laha. To be honest with you, wuxuu ka tari kara ma laha. Awood uu hadda Puntland ku celin karo hadday tiri annagana waa baxnay ma laha. Haddii maamul goboleed kale uu yidhaha waa baxnay, awood uu ku celin kara ma laha. Dalkanu waa dal ku dhisan consensus and co-governance, wadar ogol iyo isla xukunu ku dhisan yahay dalkan. Kumeelgaarka dabeecadiisana saas ahba, ilaa ay dadku awood u yeelanayaan ciday rabaan in ayagana xushaan, awood ayaga ka timid ay dadka siyaasiyiinta ku matalaan, oo wadankana sovereigntigiisa ama gobonimadiisa gudaha iyo midda dibadda oo gacanta ku haysto. Waa in consensus, waa in laisla guuraa. Waxaan nahay dad isku imaanaya, yaanan la kala dilin appetite-ka ay u hayaan dadka Soomaaliyeed isku imaanshaha, oo aan laga shaqaynin fidno inay dadka kusii kala tagaan. Kuwii maqnaay doonitaankoodana sugaya, kuwa jooga in la diro maaha. Waxaana meel laga soo hataa haddii hataa madaxweynaha soo rabo hadda oo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.